Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo mareyno. Waa mid aan ku dabagalno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee aan wararka idinkula wadaagnay iyo kuwa u baahan dabagalka arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo horumarka dalka iyo dowladnimadu ay hiigsanayso la xiriira ayaan ku dabagalnaa ama ku falanqeynaayo. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, waxaan ku dul istaagi doonaa caawa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa waxaa loo soo xiray tababar kaas oo muddo u soconayay. Waa dufcaddii 10aad ee ka qalinjibisa Danab. Waxay qeyb ka noqon doonaan ayaa layidhi ciidankan howlgallo la qorsheynayo dowladda Soomaaliya inay mar kale ku labalaabto dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa iyo halka ay marayaan howlgalladii ugu dambeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay meelo kala duwan ayagu lagu qaaday weeraro xarumo ay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay leeyihiin. Maxay salka ku haysaa in kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab meelaha ay soo weeraraan markii maleeshiyaadkooda la qabto la arko ayaga oo markaasi ka dhacsan ama daroogeysan? Maxay keeni kara in ay daroogeeyaan kooxaha iyo maleeshiyaadka u dagaalama argagixisada? Ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa, kula falanqeyn doonaa. Maxaa guulaha oo laga gaaray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dagaalkooda? Maxaase iska bedelay ammaanka dalka tan iyo markii howlgalka wejigiisa koowaad Soomaaliya uu ka bilowday kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro, dowladda Soomaaliyana ay iclaamisay inay dagaal ka dhan ah kooxda khawaarijta ah dib u bilowday? Faahfaahino la xiriira ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada Raadraac oo uu caawo sidoo kale marti uu igu yahay Cumar Maxamed Abu Ayaan oo ah falanqeeye amniga Soomaaliya ka faallooda, islamarkaasna u dhuunduleela dagaalka kooxaha khawaarijta ee argagixisada lagula jiro. Mar kale iyo Raadraac, soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta usoo xiray qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababar muddo u soconayay, wuxuuna goobtaasi kaga dhawaaqay in howlgalka lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lasii labalaabi doono. Meelo badan ayuu carabka ku dhuftay in howlgalku haatan uu ka bilowday, wejigiisa labaadna la qorsheynayo in lagu dul istaago meelo ay ku sugan yihiin kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Dufcaddii 10aad ee ciidanka Danab maanta oo uu tababarkan usoo xirayay ayuu hadalkan ka jeediyey.
Qofka askariga ah marka uu soo go'aansado inuu ciidanka ka mid noqdo, wacyi ku filan iyo caqli ku filan iyo maskax ku filan oo keentay in bulshada qeybaheeda kala duwan uga soo dhexbaxo, naftiisa u horkeeno ummaddiisa si ugu difaaco, oo ah wixii ugu dambeeyey oo qof bani aadan uu bixin lahaa, ayuu horta qofkaasi soo yacni caqligiisii iyo maankiisii iyo maskaxdiisii la soo tashtay buu soo dhameeyey wax allaal wixii loo sheegi lahaa, asagaa soo dhameeyey. Waxa soo haray waa isxasuusin. Waxaad qaadateen tababar oo idinku filan, walow aqoontu aynan dhammaanin oo tababaro kalena ay idin dhiman yihiin, laakiin marxaladda aad ku soo aadeen oo ah marxalad aada xasaasi u ah, aadna u qiimo badan, dad yarna u hela nasiib inay ka qayb qaataan marxaladaha noocan oo kalea. Saad og tihiin, dalka laba halgan buu galay. Halgankii xorriyadda lagu doonayey ee ragga qiimaha badnaa oo mar walba la xuso oo SYL iyo raggii kaleoo ka qiimaha badnaa la shaqaynayey ama ka shaqaynayey dhammaan inaan helno xorriyadda maanta aan ku noolaanayno oo aan sheeganayno, gobonnimada iyo sharafka aan sheeganayno, dadkii ka soo shaqeeyey oo iyagana nasiibka u helay oo maanta buugaagta iyo taariikhda ku xusan, halgan buu ahaa. Raggeedii bay lahayd, Maalinkooda waajibkiisa way soo guteen. Halganka xiga ee dalkani ku jiro waa halganka maanta lagu jiro. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin waktigaad nooshihiin oo iyo xaaladda aad ku jirtiin iyo maaragta duruufaha aad dhex taagan tihiin iyo inay mararka qaarkood ahmiyadda waktigan uu leeyahay inaynan siinin ama aynan xasuusaninaa laga yaabaa. Halganka hadda lagu jiro wuxuu la mid yahay ama ka qiimo badan yahay halgamadii lasoo maray, waayo waa halgan lagu difaacayo nafta, diinta, sharafka dalka iyo calanka Soomaaliyeed. Waayo waxaa laidinka rabaa marka, cid walba nasiib uma hesho inay halgankaasi qayb ka noqoto. Cid walba dareenkeedii ma siiyo inay nafteeda soo hormariso, maalkeeda soo hormariso, wax walba oo ay lahayd soo hormariso. Qof walba nasiib uma yeesho. Sidaas daraaddeed waxaad qayb ka noqon doontiin halgankaas qiimaha badan, ragga iyo dumarka la rabo inay ka miro keenaan ummaddan Soomaaliyeed sharafkooda iyo diinkooda iyo cirdigooda inay badbaadiyaan laga rabo ayaa tihiin. Waxaan aaminsannahay inaa idinkoo ku baraarugsan aada ciidanka kusoo biirteen. Waxaan aaminsannahay inaad fahansan tihiin waxa laga hadlaayo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, in macallimiintiina iyo qof walba oo waqti idinku bixiyey oo ay ugu horeeyaan waalidiintiina iyo maaragta macallimiintiina inay waqti badan idin soo geliyeen, idinna soo sheegeen. Dalkaani waa dal dad muslimiina leeyihiin. Dalkaani waa dal dadkiisu dhaqan wanaagsan iyo dhiig islaameed in la daadiyo necab waayo. Dhaqan wanaagsan lagu yaqaano, dhiig islaameed inay maaragta la daadiyo necab waayo. Sidaa daraaddeed waxaa laidinka rabaa, ciidanka aa maanta kusoo biirteen waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan sharfan oo taariikhda Soomaaliyeed meel wanaagsan uga jira waaye. Waxaan laidinka rabaa gaar ahaan Danab waxay maaragta ku suntan tahay markeedii hore iyo dib u curashadeedii dambaba inay taariikh dadka Soomaaliyeed maaragta ay u qorto, cadowgeediina ay maaragta wax lama ilaabaana dhibaatooyin maaragta mahadhaa ku reebta ayaa lagu yaqaanaa. Adinkana sidaas ayaa laidinka rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan halgankan qiimaha badan ee ay ku jiraan dowladooda iyo ciidamadooda iyo inta qori qaadi karta oo shacba, oo ay ciidamada macawiisleyda ama ciidamada deegaanada ay ugu horeeyaan, kuwa daraawiishta, dhammaan inta halganka ku jirta inay garab istaagaan, ayna ogaadaan waxay u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan inuu yahay sharafkooda in la difaaco, diinkooda in la difaaco, karamkooda in la difaaco inuu yahay. Sidaas daraaddeed soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada saaxiibo idin jecel, ku soo dhowaada saaxiibo hortiin qaarkood naftooda u huray, Ilaahayna ballan la galay, qarankoodiina ballan la galay, ciidamada saaxiibkooda ahaana ballan la galay, kana dhabeeyey ay maaragta qayb ka yihiin, oo maanta na weydiinayaan halgankii iyo qiimihii ay u dhinteen halkuu maraya. Waxaa lana ka rabaa raayadaas ama calankaas maaragta ay maaragta hoostiisa ku dhinteen inaad ku kor difaacno. Annagana intu qof naga nool yahay waxaa lana ka rabaa inaan maaragta ballankaasi ku taagnaano ayaa lana ka rabaa. Shaksi shaksi iyo maaragta ka ciidan guud ahaan, unug unug iyo dhammaan maaragta qeyb qeyb, waxaa lanooga rabaa ballantii uu u dhintay walaalkeena haddeer xeradiisi magaciisa loogu magac daray Xasan Tuure, wixii uu u shahiiday in laga dhabeeyaa lana ka rabaa. Damiirkaas waa idinku wadi jiraa, waan hubaa inaad ka dhabeyn doontiin. Khawaarijta wiilasha la qalday, khawaarijta waaweynoo oo maaragta maafiyada ah ee diinka ka been sheegta, ayagana waxaan leeyahay intii Ilaahay soo hanuuninayo Soo hanuuna oo qarankiina iyo ummaddiina iyo sharafkiina usoo laabta. Intaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun ugu talagelinna, waxaan rajaynayaa in Ilaahay gacantiina ku halaago oo gacanta maaragta ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ku halaagaan rajaynaynaa. Adinkan waxaa laidinka rabaa inaad maaragtaa sharafkiina ilaashataan. Shacab baad u adeegi doontaan, goobo kala duwan baad tagi doontaan, inaad maaragtaa u dhimrisaan, si wanaagsan ula shaqaysaan. Hooyooyinkiina iyo aabbooyinkiina ilmihiini waaye. Adinkaa maanta dareeska iyo sharafka iyo calanka huwan, waxaa laidinka rabaa dareeskaas sharafkiisa inaa ilaalisaan. Siduu taliyaha sheegay, disibliinka iyo ilaalinta sharafka ciidannimadu waa shayga koowaad. Taas marka waxaan u malaynayaa kolleyba taliyaal aad u leedihiinoo wax walba waa laidin sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa nin si guud ahaan inaa idinkula dardaarmo: inta khawaariji ay jirto nolol ma jirto, horumarna ma jiro, wax laga shaqayn karo oo wanaaga sida adduunyada ay u nooshahay ula noolaan kartana ma jirto. Sidaas daraaddeed marka khawaarij in dalka laga saaro oo lala jihaado oo lala dagaalamo oo la dabar jaraa lana ka rabaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Tababarkiina waa noo xiran yahay, aadaan u mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la dardaarmayay ciidamada tababarka loo soo xiray ka tirsanaan doona Danab, dufcaddii 10aadna ah ayuu ahaa. Waxa uu la ballamayay ciidankaas tababarka soo dhammaystay, qeybna ka noqon doona difaaca dalka iyo gaashaandhigaba. Aada ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka Raadraac qeybihiisa hore ayaad la socotaan. Anu soo laabana falanqeynteena iyo stuudiyaha. Markana waxaa stuudiyaha ila jooga Cumar Maxamed Abooyaan oo falanqeeye amniga ka faallooda Soomaaliya. Cumar, soo dhawow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ayay tababaro kusoo qaataan gudaha dalka, waxaa kasoo baxa kuliyado kala duwan. Maxaa isbedelo oo sanadihii dambe howlgallada iyo dadaalada ay wadaan miro dhal ah oo guulaha ay la taaban karaa oo laga gaaray ciidamadaasi tababarka ay soo qaateen in cadowga ay la hortagaan?
Marka ugu horeyso waxaan leeyahay ciidamada qaranka ama xoogga dalka Soomaaliyeed runtii ayadoo xaaladda Soomaaliya la ogyahay oo dib loo sameynayo dowladnimadii iyo maxay ahayd ciidankii dib loo dhisayo, ayaa waxay ka qayb qaateen dagaalkii maxay ahayd wejiga koowaad. Waxay soo bandhigeen waayo aragnimo iyo aqoon iyo karti iyo geesinimo.
Ay khawaarijta lagula dagaalayeen.
Runtii waxa weeye markay dagaalameen wejiga koowaad ayadoo aan la socon AMISOM iyo taangiyadii, waxaa aragnay guulaha ay soo hoyeen.
Waay.
Ciidanka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa geesinimo ayaa lagu yaqaanaa. Qofka Soomaaliga asal waxa ahay nin geesi inuu yahay oo deeqsi ah. Marka ciidanka tababarada badan ku socdo ay ka soo baxayaan ama ha lagu soo tababaro dalka dibaddiisa ama gudihiisa, waxaa arkaysaa in tababarkooda ay ka run sheegayaan. Kabacdina ayadoo wadanka maxay ahaatay dowladnimadii dib loo soo celiyey muddo gaaban ay tahay oo ciidankii in lasoo dhisay muddo gaaban lagu soo dhisay, misena waxaa arkaysaa wax qabadkooda wax weyn oo lama filaan baa ka soo baxay, ilaa ay dowladdii ay ama xukuumadda go'aansatay in AMISOM dalka dhan laga saaro oo laga maarmo nabad ilaalin oo ajaanibi ah laga maarmo oo la dhaho ciidankii ayaa ku filan.
Oo laga maarmo nabad ilaalin ciidamo jooga.
Taa waxay ku tusinaysaa dowladda go'aankeeda, waxay ku tusinaysaa in ay aragtay ciidanka u tababartay, tababarkii ay leeyihiin iyo maxay ahaatee go'aanka waxay ku gaareen waxay tahay inay arkeen kalsooni buuxdan isku qabaan inay ciidankooda maxay ahaatee ku kaaftoomeen.
Waxtarka. Way marka cadowga iyo meelaha loogu tegay laga eego, bal ka waran tababarkoodu ma aha mid halkaasi ka muuqday. Meelo badan ayaa laga xoreeyey Al-Shabaab oo ay hore u haysan jireen, in ka badan 10 sanana ay ku sugnaayeen. Maxaa farqiga u dhexeeyey markii ciidamada ay sanado ka hor AMISOM la howlgeli jireen oo ay ciidamada nabad ilaalin Soomaaliya u jooga garba socdeen oo ay furimaha tegi jireen, iyo haatan oo ay ayaga oo dadka deegaanka kaashanaya meelo badan xoreeyeen?
Runtii ciidamada AMISOM hubka ay haysato, dronesyada iyo Taangiyada iyo taawyada ay haysato ciidamada Soomaaliyeed haddii la sii lahaa, runtii waxaa dhihi lahay guulaha ay hooyayeen hadda mid ka daran ayay hooy lahaayeen.
Mhm. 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 Waay.
Marka maadaama dowladda waagii hore cunaqabateyn lagu hayay oo xagga maxay ahayd ay deyn soo qaadan karin, isla markaana maxay cunaqabateyn hubkana saarnaay, deynna lagu lahay, deynta laga cafiyey, cunaqabateynta laga saaray, waxa laga filaya waxay tahay in ciidanka ay hubka u baahan yihiin iyo waxaas inay lasoo iibsan karaayo.
Mhm. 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 Ay helaan. Waay.
Marka ayaduu hadda sida ay inta ay tahay xaaladda tahay ay ku shaqaynayaan ayaa waxaa arkaysaa guulaha ay yihiin.
Mhm. Oo hubka ay haystaan Al-Shabaab iyo kay haystaan isku mid ay yihiin. Aha.
Waxaa arkaysaa in maanta ay guulo badan ciidan ka soo hoynayaan dagaalada.
Kasoo hooyeen. Mhm.
Waxaa arkaysaa runtii maxay ahayd in dowladnimadii hore u socotay.
Mhm.
Dowladnimada ma aha run maalin laguma dhisin oo macnaha hal maalin lama dhisi karo.
Mhm.
Waxaa loo baahan yahay markaa xataa guri dhisaysid, kow asaaskaa dhisaysaa, kabacdiyaa dhisaysaa, dariishadaha iyo albaabada u samaynaysaa, baraakada u samaynaysaa.
Mhm. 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 Mhm.
Sidaasoo kale waa dowladnimada, marba xaalad buu marayaa.
Waay.
Xaaladdu uu hadda uu marayo dowladnimadayna xaalad ka fiican baa doonaynaa inay gaarto, waana dowladda dhan ayaa doonaysay, dadka shacabka dhan baa isla doonayaan in meherka maanta taaganahay inaan ka sara marno caalamka, bal ugu noqono dowladda ugu horeysa caalamka inaan noqono.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin xaaladda hadda lagu jiro
Mhm. Waxay dhaantaa meelihii laga soo gudbay.
oo lagu dagaalamayo, waxaa arkaysaa inay guulo badan ka soo hoyin oo Hirshabeelo badankeedii 80% laga soo xoreeyey iyo ka badan, Galmudug sidoo kale, ayagii dhan ee kusoo haray meelaha magaalooyinka laga saaray, degmooyinka laga saaray, tuulooyin ama kalete meelo duur ah intay galeen.
Mhm. Mhm.
Waa arkaysa sawirada laga soo bandhigi jiray, waxaa lasoo bandhigi jiray ayakoo dagaalada socda, markaa aragtay Galmudug iyo dhulkaas iyo godad ayakoo ku jiro oo guryihii iyo duurkii iyo wixii inta ka bixin ee ku noolaa waayeen, ee god intay qoteen ee godkaas bac ku shubteen ee ku nool yihiin.
Mhm. Mhm. Waay. Bac biyo ku shubtay. Waay.
Taa waxa ay keentay maxay ahayd markay arkeen ciidamo geesiye ah oo cagta bugta la maraya, markay arkeen cabsidii ayaa meeshaas gelisay.
Mhm. Lugta buudka kula tuntay. Mhm. Waay.
Marka waxaa arkaysaa haddii ciidanka markaa hadda ciidan kaleeto ayaa loo tababaray oo soo baxayso, waxaa arkaysaa ciidankii markasii dib wuu sii balaaranayaa, tayadooda waa sii xoogeysanaysaa, tababaradooda waa lasii kordhinayaa, iyagina Al-Shabaab meeshii ayay joogaan, tababaro cusub ma samayn karaan, hub cusub ma soo iibsan karaan, meel kasta cunaqabateyn baa lagu sameeyey, dhaqaalihii baa laga curyaamiyey.
Mhm. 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 Xiray. Mhm.
Marka hubkii dadkii tuugadii ku dhex jirtay ee ka iibin jirtay iyo meel kasta waxaa la dhahay ciddii Al-Shabaab hub ka iibinayso waxa waa dembi waaye, sharciyo baa laga soo saaray.
Mhm. Mhm.
Marka dadkii hadda ayaka hubkii masi u kordhayaan, isla markiina maxay ahayd tayo badan male, dad badan oo ku biirayo dibadaha ka imaanayo ama dhalinyaro badan ayaga ku biirayna ma hela ay mara habaabiyaan meelaha ay heesi jireen ee dadkii dhalinyarada dugsiga qur-aanka dhameeyey xoog intay kusoo qaataan dhahay waxaa loo furayaa markisyo oo aan ku barayna cilmi iyo diin iyo waxa ku barayna, kabacdina ay ciidanka dhiga jireen.
Mhm. Mhm. Oo marin habaabiyeen oo ay duufsan jireen. Mhm. Mhm.
Dee dhulka waa laga xoreeyey.
Waay.
Dhulkii marka laga xoreeyey marka waa sii yaraanayaan.
Mhm.
Marka sawiro adiga ciidanka dowladda oo sii tayasanayso oo sii badanayo oo sii xoogeysanayo iyo dowladdii maxay ahayd oo laga qaaday cunaqabateynta hubkee doonto soo iibsan karto, iyo ayagii oo sii yaraanayaan oo dhulkii haystaana sii yaraanayaan, dadkii marahabaabinayaan sii yaraanayaan, propagandadooda ay faafi jireen dad badan ugu tegi jireen laga sii yaraynayo oo propagandadu meelna gaarin.
Mhm. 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 Mhm.
Ma arkaysa hadda Facebook haddaa ku dhex wareegtid
Oo meelo badan oo ay ku baahin jireen.
Ku baahan jireen laga wada xiray.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa ku tusinaysaa in laga adkaaday lagana adkaan doono.
Mhm. Oo guulo laga gaaro. Waaya. Cumar, waxaa jira abooyaan, waxaa jira waxyaabaha oo dadku ay isweydiinayaan qayb ka ah in la arkay inta dagaalkan uu socday waxyaabihii laga diiwaangeliyey ay ka mid ahaayeen in khawaarid dagaalamaysa iyo maleeshiyaad u dagaalamaya Al-Shabaab ayagoo daroogeysan aagaga iyo meelaha dagaalka uu ka dhacay ama lagu qabanayay ama markii lasoo qabtoba qofkii ka dhacsan oo aanba waxba la joogin. Maxay tahay sababta ka dambeysa iyo sirta ka dambeysa?
Horta dadka Soomaaliyeed waa qariibsanayaan, laakiin aniga waxaan ogahay goobjoog u joogay iyadoo oo ciidanka amniyaadkooda oo Muqdisho iyo Baydhabo iyo gobollada Soomaaliya ka howlgala oo loo fadwooday, si cad loogu fadwooday, la dhahay marka aad joogtaan cadowga aad la joogtaan, dee haddii qamri cabayan qamriga la caba, oo xashiish haddii cabayan xashiishka la caba, oo filmaadka seksiga xunxunka ee moobeelada gashta oo Heesaha gashta oo si aan ila fahmin oo qofki markuu la qabto kabacdi oo la dhaho, "War waxaan muxuu ahay?"
Waay. Ka howlgeli jiray. Mhm. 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 Mhm.
Markii mobilkiisa la baaro, wax filmaad xun iyo wax xunxun ku dhex jiraan, naagtu uu qabo gurigeeda baati iska wadato, qaawantaho, marba lugta kor u qaadaysa diraceeda dadka horteeda, maxay ahayd, aan ku xijaabanayn oona maxay ahayd xijaabka iska tuurtay. Marka sidaas sameeya waa loo fuduuday. Waxaana waxaa waaye waxaa la dhahay alxarba qudca, waa khiyaano weeyaan. Dagaalka waa khiyaanadii ayaa ku wadaa meesha markaa joogtaan waa khiyaanaysaa.
Marka dadka wax lagu marin habaabinayo ayaa qayb ka ah.
Waxa waaye khiyaanadii weeyaan. Marka dagaal baa ku jirtaan, wax Ilaahay raalli ka yahay oo janno aa ku gelaysaan waay. Dadkii marka amniyadka ahay way qaateen, way dhaqan geliyeen intaan ka aqaanay. Laakiinse hadda maadaama ay kuwa ciidanka ahay ay ahaayeen kuwo aan waxaasi loo fudwan oo meeshii ay joogaan ay yihiin deegaanada ay ayaga ka taliyaan, marka waxay ku dagaalami jireen waxa markuu uu diin uu yahay ayay waxay geesinimo iyo waxaa muujin jireen. Marka dambeeta waxaa la arkay waxay la dagaalamayaan ma aha AMISOM, ma aha Ethiopian, waa dadkii Soomaaliyeed ee la dagaalamay, dad salaad dugto oo sujuudda ka muuqato oo sooman oo deegaanadii ay haysteen dadkii deganaayeen masaajidaha kula dukanayeen tawxiidka iyo diinta ka badiyey ay yaqaaneen, oo markay dadkaas ayaa ku kacay la dagaalamay.
Ahludiin ah.
Marka macawisladii iyo ragga ay la dagaalameen, raggii deegaanka ay la joogeen ee muslimiin u yaqaaneen, raggii baa qoryihii qaatay oo la dagaalamay.
Waay.
Marka waxaa ku dhashay dhallinyaradoodii markaa arrin waxaa ku dhalatay oo ah shaki ah, war waxaa la dagaalamaysaan waa ama yihiin oo naar ku gashaan.
Waay.
Marka markii hore oo niyadda uu ku dagaalamayay, oo markuu AMISOM la dagaalamayay iyo niyadda kula dagaalamayay, maanta way ka duwan tahay, niyadda ma yaal.
Waay. Waay.
Marka ragga si geesi loogu dhigo waa in la daroogeeyaa.
Waay.
Marka waxay qaateen qaacido ah in dadka frontlineka u dirayaan dhalinyaradaasi in kaniiniyaa la siiyo, la dhaho kaniinigan waxaa waa fitamiin waaye, waa xoojina lagu siro, oo la dhaho fitamiin oo nafaqo ku siinayso oo u adkeysanayso oonkii baahida iyo waayaan la dhaho, waana daroogo weeyaan oo darooga ku siinaa ma dhahayaan, kaniiniyaalkaasi siinayaan.
Iyo xabadda hadday kugu dhacdo. Waay.
Marka waxaa arkaysaa ninkii oo sidee lagu soo qabtay maahsan, asoo ka dhacsan, ayakoo maxay ahayd meel iska oon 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 dhahayo oo daroogadii ka badatay. Marka wixii hadda waxay soo baxaysa inay daroogeynayaan.
Marka nin niyad ku dagaalamayo oo fiican oo inuu inta guuleysto berri guushaasi ay meel dhashay noqoto ma ahan aragtida loo soo diraayo.
Niyaddii waa saa ku sheegay, niyadda oo ay Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen waa marxalada ayaa soo mareen.
Waay.
Niyadda waa isbedeshaa, waaqacana waa isbedelaa.
Waay. Waay.
Marka hore waxaa loogu dhigay wax diin ah. Marka waxaa kusoo gelaya ninkii oo geesi ah oo diin Ilaah ugu dhowaanaya oo ah hadduu dhinto janno ka horeyso.
Waay. Waay.
Laakiin hadda way ka baxday marxaladdii. Marxaladda hadda waxay la dagaalamayaan waa shacabka Soomaaliyeed, daduu yaqaano exact masaajidku iskula dukan jireen, suuqiisa uu ka adeega jiray, ninkii baa qori qaatay, dulmigiisa iyo diin la'aantiisa iyo baadiisa iyo waxaasuu ka dagaalamaya.
Waa dadka deegaanka dad u yaqaano oo ehelkiisa ka mid ahaa meeshii uu deganaa ka soo jeeday. Waay. Waay. Iyo baadaan ka hor yimid. Waay.
Marka waxay arkeen dadkani la dagaalamayaan inay marka haddii dadka dowladda may ciidankaana mugsan tahay Muqdisho iyo meelahan may dhex joogaan oo amniyaadkooda jooga mujrimiinta ahay.
Waay.
Muqdishii waxaa kiniisadaha ka dhisan oo dadka qamriga baarka qamri baa lagu cabaa oo meel kasta shiishadii qamri baa lagu cabaa, gabdhaha iyo waxaa lagu gadaa iyo waxaasa laga dhaadhicinaya meel fasahasan oo gabdhaha Ugandheeska loo geeyo oo Itoobiyaanka loo geeyo, ajaanibta loo geeyo, xalana gabdhaha loo geeyo oo laga iibsado ayay ka dhigayeen.
Ayaa waay.
Gabdhihii musulmaadka saas loo iibinaya dhahayen oo ku dhiirigelinaya ku dagaalamaya.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin markay isbedesho xaaladii ee meeshii ay ka joogeen waaqiciina ay arkeen dadka la dagaalamaya dad ay yaqaanin ay yihiin, waaqiciyaa isbedelay.
Waaqicigii waxay ka ogaadeen. Waay.
Geesinimadii marka ay ku dagaalamayeen waxaan jana ku helaysaa meesha waa ka baxday.
Waay.
Maxaa lagu dagaalgeli karaa marka? Waxaa dagaal lagu geli karaa waxay tahay in qofka off laga dhigo oo la daroogeeyo
In laga rido qofkaba. Ha. Mood asoo ku jiro marka.
asoo mood ku jiro. Nimankan waxay aaminsan yihiin marka oo khawaarijta ah, aan ku sheego qaaciday aaminsan yihiin, maaha diin. Qaacido waxay aaminsan yihiin oo Machiavelli uu sameeyey oo ah hadafkaaga ama yoolkaaga ama goolkaaga ma taqaannaa wasiiladda aad ku gaarayso waa kuu bannaan tahay wax kasta ee tahay, xaaraan, xalaal, Ilaahay ha dil, dhac, kufso, waxaasna waa kuu bannaan tahay ayay aaminsan yihiin.
Waay. Dil, dhac.
Marka fikirkaas maadaama uu qofku uu aaminsan yahay, marka daroogadani wuxuu arkayaa Wax wasiilad oo guusha uu ku gaaraya inay tahay dhalinyarada inuu dagaal geliyo, ilaa madaxdii gadaal bay joogaan, ma sida maxay jeneraaladeena maaha, sida maxay madaxweynaheena maaha, oo safka hore tagaya maaha. Dadka amiiradooda guryahoodii joogaan, safka hore ma tagaan, ma dagaalamaan, isbaashaal ay iskaga jiraan. Sida awgeed ayay maxay dhalinyarada meesha ay joogtay iyagu way kala go'an yihiin. Dhalinyarada marka dagaalka waxaa lagu geli karaa waxay tahay, markii hore diin bay ahayd, laakiin hadda waxaa u muuqato in waxa ay dadka ay la dagaalamaya inay yihiin dad muslimiin ah ay yihiin, waxaan janno lagu gelin. Sidaa awgeedii ayaa daroor lagu gelinaa dagaalka.
Waay, xagga dhaqaalaha baadii dadka laga qaadi jiray iyo waxyaabihii ay soo aruursan jireen, maxaa isbedelaho ku yimid markii laga xoreeyey meelo badan oo khawaarijtu ay haysatay, suuqyadii ganacsiga iyo ganacsatadii ay baadi jireen oo qaarkood la arkayo in ay meelihii ganacsiga usoo dhigayaan bambooyin qaraxyaa, maxay salka ku haysaa?
Dhibka ku imaada raggan waxay tahay dowladdii go'aan bay gaartay.
Waay.
Dowladda markuu Xasan Sheekh Maxamuud imaaday, go'aan kama dambeysa ayuu gaaray. Wuxuu dhahay hadafkayga koowaad, ahmiyadda koowaad waxaan siinayaa inaan dalka ka xoreeya nimankan shabaabka, la'anna nabad la'aan horumar lama gaaro.
Waay. Waay.
Horumar dowladda kuma dhaqaaqi kartaa iyadoo dalka nabad ahayn. Baahida dadka bini'aadamka waa kala duwan yahay. Baahida jirto hadda Soomaaliya haysato waa nabadgelyo.
Amni darrada.
Nabadgelyada ayadoo la helinne, dabaqyaan dhisaya, jidadaan dhisaya, maraakiibaan samaynaya, oo maraakiibtii dabaqyadiisa ugu raaxaysanaysa oo lagu dhex dilaya, waa inay nabad noqotaa. Marka nabad markaasi dagaalkii markuu oo iclaamiyey oo dhahay hadaf koowaad oo dhahay oo asaga fronta kuwaad u tegey, waxaa lama horaan ay tahay markaa la dagaalamaysa cadowgaaga in hubkii iyo dhaqaalihii meesha ay ka helayeenna aad dabar goysid oo aad kaga adkaatid. Sidaa awgeed dowladdu waxay soo saartay sharciyo adag ay soo saartay, qof kasto oo shabaab u doodayo markii la qabto, odaygii soo daba socdo, dambiile.
Waay.
Ganacsatadii lacag siiyey shabaabka, dambiile. La'anna ninkani ganacsiga waxa waaye oo lacagta siinaya khawaarijta ama shabaabka, waxa waaye lacagta lagugu dili lahaa waay, lacagta lagugu qarxi lahaa waay. Markii isku dembi waaye ninka ku qarxinayay iyo ninka soo maalgeliyey. Sidaa awgeed sharciyaa laga soo dejiyey. Dowladdana waxay ku guuleysatay inay ka xirtay akoonada khawaarijta lacagaha ugu jireen dhan waa laga xiray, malaayiin balaayiin ayaa laga xiray.
Waay. Waay.
Waxaa kaleeto oo dowladda ay qaaday meel badan ay lacaga ugu qaadan jireen baad ayaa weerartay. Maxkamad beenaad ay baad ugu qaadi jirtay dadka ugu yeeri jirtana way ka weerartay, waa laga xoreeyey. Waa aragtay dadka uma taga hadda maxkamadooda. Waxaa kaleeto ay dowladdii ay samaysay, akoon kasta oo lacag lagu diri jiray GPS baa lagu xiray. Lacag hadday meeshaas akoonkaas ay furaan, waxaa dul saaran drones. Akoonadii ka carareen, moobeeladii way tuureen, simkaaraday ka tuureen, akoonadii dhan way ka carareen. Sababtoo ah waxa waaye haddii meeshaas ay lacag ku dhacdo, ay furan tahay, ay furaan, drones baa ku dhacay, cabsi baa gashay. Marka taleefanadii markay ay tuureen, habkay kula soo xiriiri lahaayeen ragga kaleeto taleefon cusub ayadana waa adagta.
Waay.
Marka ganacsato badan markay la soo hadleen ee nambaradaasi, nambarada cusub ay kala hadleen, dowladda u soo gudbiyeen. Iyadii nambarada cusubna waxay noqotay target bay noqotay. Nimanka waxaa ku dhacday marka inay dhaqaalo badan ay heli waayaan.
Argagax.
Dhaqaalahay Muqdisho ka qaadan jireen, airportka, degada iyo meel kasta iyo ganacsatada ay ka qaadan jireen, isbaarooyinka ay ka qaadan jireen, waa xirantay.
Meeshuu ka baxa. Waay.
Waxaa markaa dhaqaalihii marka u yaalla oo keedka ahayne, isla hadda sanadkan aan ku jirno oo 2024-ka ah, dowladdu waxay ku guuleysatay inay 7 milyan oo lacagta oo akoonada ugu jirtay iyo meelaha ugu jirtay inay ayadana xirto. Marka dhaqaale la'aanta meeshaas ayaa laga gaarsiiyey. Marka hub cusub ma soo gadan karaan, ciidankoodii lacagahay siinaya way nusqaamiyeen. Marka sidii waagii hore u raaxaysan jireen iyo amniyaadka ugu raaxaysan jireen waa nusqaamay. Marka waxaa ku imaaday dhanka burburka iyo dhaqaalahana waa ku imaaday.
Waay.
Waa aragtay, waa loogu adkaaday.
Waay.
Alxamdulilah, hadda ma aan maqalno Shiical Dheer oo dhahayo in dad la qarxiyo oo dhaho alxamdulilah Etoobiyaan iyo Maraykan baa dilna shacab Soomaaliyeed in la qarxiyo, oo waxaas marka aayado Qur'aan oo dad ku aqriyo oo dhaho aniga waxaa la dagaalamanaya Etoobiyaan Maraykan oo beenta oo dadku sheegayna waa laga xiray.
Sheekh Dadku sheegi jiray.
Social media dhan waa laga xiray, waa laga saaray saaxadda.
Waay.
Hadda dhagahooda waa dhagaha muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, baadilkooda iyo beentooda iyo hanjabaadkooda iyo cabsigelintooda dhan waa ka baxday.
Waay. Waaya. Waay.
Sidaas awgeed dadka shacabku way dhiiran yihiin. Hadda mikrofon jidka la martay Bakaaraha, dadka waa hadlayeen. Aniga ayaan dhawad Bakaaraha tegey, caadi Waxa waaye meeshii ay ugu badaayeen ay ku dhumalaasiyeen dadka ku dili jireen ay ku baadi jireen, dee waxa waaye dadka caadiga hadda iskaaga tagay, madax baa tegayso.
Waay, waxaa ii sheegtaa marka waxaa la arkaa in meelo badan oo ay baad ka qaadi jireen maanta in markii ganacsatadii ay ku dhiiratay in ay yidhaahdaan na kala leexiya annaga iyo idinka, awooddii shalay aad baadan iiga qaadi jirta hadda meesha ma taalo, mana ku siinayo lacag, in ay boorsooyin inta bambooyin kusoo qaadaan goobihii ganacsiga qarxiya ka sameynayaan. Maxay laftirkooda arrintaasi fariina oo ay u diraysaa markii loo eego shacabka ay handadayaan weli?
Waxay u diraysaa nimankani wejigooda rasmiga ah.
Mhm.
Nimankan waa khawaarij maafiya ah. Maafiyada habkay u tahay ayay u shaqaystaan. Sida aan ku sheegay, qaacidada Machiavelli ayay ku dhaqmaan oo ah wasiiladaada hadafkaaga aad leedahay wasiil kasta u mari kartaa, xaq iyo baadil iyo ayaa u mari kartaa, xaaraan iyo xalaal.
Baadilba. Mhm.
Sidaa awgeedii nimankani lacagihii waagi hore ee baadi iyo hantidaadka dadka ku dhiibi jireen markay diideen, dee nafsadooday u soo dhigteen inay ganacsigooda ay qarxiyaan.
Mhm. Waay.
Taa waxa waaye waxay ku tusinaysaa nimanka inay waxaba yaraatee wax arxan ee lahayn, islaamnimo lahayn, diin kugu daynayn, shalaa lacag sii jira kugu daynayn, marnaba saaxiibtinimo lahayn, qaraabanimo lahayn ayay ku tusinaysaa.
Adna ha noolaan.
Marka dadkii marka taa waxay tusinaysaa fariin ah shacabka u diraysaa, ganacsatada waxay u diraysaa haddii hubkaasi hadda ganacsigaasi lagu qarxiyey ganacsataa laga qaaday, berito hubkii lagaa qaada lagu dilaa.
Aad wax ka gado. Mhm. Waay.
Maalinta qiyaama maxaa dhahaysaa? Ilaahay waa la dil gacanay gardanaa dil no gacanta hubka aa adiga gaday baa lagu dilay, muslimkana lagu dili lahay aa lagu dili jiray, maantana adaa lagugu dilay. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka waxay fariin bay tusinaysaa oo ah in ganacsatada ay lacagtooda ceshtaan. Iyadana fariin bay u noqonaysaaho waxay u noqonaysaa waanii la fahmo maafiyey inaa cidna deynin, aniguna waxba idin siimeen. Maantana dowlad xoog lahaa timid, dowlad aan u aabiyanayn baa timid, dagaalka Al-Shabaabna number one ka dhigtaa timid. Dadka waxa waaye Soomaaliyeed waxaa ku habboon oo 100% ku habboon in dowladda ay garabs istaagaan oo waxaba yaraatee khilaaf siyaasadeed iyo mucaarad muxaafid iyo waxba kama lo. Al-Shabaab wuu dilaya ninka muxaafidkuu dilaya, mucaaradkuu dilaya, nin kasta ayuu dilayaa. Marka maadaama ninkan uuna kala soocayn oo dadkana kala soocin, shacab dowlad ma kala soocayo, muxaafid mucaarad ma kala soocayo, maadaama dilkiisa iyo qarxiisa cidna kala soocin, waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteena halkaa hadaf aan lahaano oo dowladda kale maxay ku garab istaagno. Maadaama hadda alxamdulilah dowlad aa haysano oo rabto inay raggaani hadafkooda ay ka dhigatay inay raggaani maxay ahayd soo afjarto, waddankan ka sifeyso, si horumar loo gaaro, dowladnimadeena iyo madax bannaanideena fiicneed loo gaaro, baasboorkeena qiimo u yeesho oo khayraadka waddankeena ku jira aan ula soo baxno, waxaa nagu habboon inaan garab istaagno oo aan la siyaasadayn.
Dowladnimada
Markaan ka guulaysano kabacdi khawaarijta, qofkii wax tabanayo
aan dowladnimada ku la xisaabtano.
la xisaabtamo, qofkii wax gaabis ku yimid, qofkii maxay ahayd qalad laga galay, qof markaasi miiska wada xisaabtanka ayaa imaanayso, layskama yeelaa markaasi iska sabar laguma dhahayo.
Waay. Waay.
Waxa waa nin kasta xaqiisa raadsado, laakiinse markay hadda joogto waa inaa looga aabiyeelay.
Waay. Loo aabiye. Waaya Abwayaanow, CCTV waxa la dhaho ayaa la soo kordhiyey, kaamirooyin qarsoon oo waddooyinka iyo goobaha ganacsiga lagu wada dhejinayo. Waxaan la arkaynay garsoorka iyo maxkamadihii dadkii ama dowladda u shaqeynayay ee dembiyada geystay ama kuwii Al-Shabaab ee la soo qabtay meelihii ay soo mareen iyo wadiiqooyinka ay isticmaaleen iyo wax kasta oo u muuqday falalka ay gacanta kula jireen ayaa la soo bandhigay. Muhiimadda ay u leedahay dalka maxaad nooga sheegi kartaa? Maxayse adduunka faa'iidaa oo ammaanka dal uu isku ilaaliya qaybta ay ka qaadata noqonaysaa CCTV?
Marka ugu horeyso in Al-Shabaab laga adkaado, khawaarijta laga adkaado, waxa ugu weyn ee dowladda samaysa waxay tahay garsoorka oo cadaalad laga soo dhigay, garsoorkii oo la dagaalamayo maxay dowladdii la dagaalamo musuqmaasuqa. Musuqmaasuq markii lala dagaalamo dowlad wanaag baa imaanayso. Markii garsoorka cadaalad ay noqotona cadaalad looma doonayo. Waagii hore cadaaladda khawaarijta loo doonan jiray way dhammaatay. Hadda cadaaladda waxaa loo doonanayaa maxkamadihii oo dowladda loo doonanaya. Waa taasi waxay ku tusinaysaa sawir qurux badan oo ah in maxay ahaatee ay dhabarjab ku tahay iyo waxa baabi'inaya khawaarijta ay tahay number one ayay ka tahay in garsoorku wanaagsanaado, siduu yahay ka sii wanaagsanaado. Midda labaad waxaa waaye kaamirooyinka jidadka lagu xiray faa'iida uu leeyahay ummad kasta aragto. Waxaa arkaysaa dembiga ninka geystay, ninka Al-Shabaabka marka wax sameeyaan Waxaasoo dhan camera soo qabanaysa, mid mida isu dhiibay, xaggu boorsada la maraya, kana soo maraya, brit ma inkiri karo markii lasoo qaado maxkamadda la keeno, waa hebel hebel, waa ka sawirkaaga yaal, waa kanaa dheh.
Qofkan
Markaati weyn ayay ku noqotay iyo dhabarjab ayay ku noqotay. Marka khawaarijta aad bay ugu xanaageen. Waa arki jirtay maalmo dhan waxay qarxin jireen kaamirooyinka, miinooyinay geynayeen ay ku qarxiyaan, ilaa marka dambe dowladda ay geysay ciidan meelaha kaamirooyinka yaaliin dhan waddooyinka ay jagboontiyo badan ee u dhigtay si kaamirooyinkaas loo ilaaliyo aan loo qarxin.
oo la ku dagaalamayeen in la joojiyo.
Dukaamo kalena lagu qasbin kaamira la keeno. Hadda faa'iido badan waxay tahay dukaanka tuugi soo galaya iyo kii qarxinaya waa kaamirada qabanayso. Faa'iidadaas caragelinta kaleeto waxay tahay labada dukaan ee qarxiyeen waxay iibinayeen kaamirooyinka iibinayeen. Marka maadaama kaamirooyinkan fashilinaya eena qabanaya iibinaysaan, joojiye. Iyo ninka dadkan waxaan anaga ganacsataa nahay, xaq baa u leenahay inaan iibsano, iyo waan ku dilaynaa, waxaad dili karta dil waay.
Waxaan ganacsiyaa u keensana
Marka qaraxyaday keeneen, geeridana waxa waaye in laga baqa maaha. Qof kasto maalintii loo qoro ayuu dhimanaya, ma dhaafay mana ka soo hormaray. Sidaa awgeed geesinimo ayay sameeyeen, ganacsigooda sii wateen, waxna kama halan ganacsiyadii waa caadi, kaamirada caadiya loo gadaa.
waay.
Marka khawaarijtuna waa ku fashilmeen. Middas kaamirooyinka faa'iidada uu leeyahay waxay tahay caalamkoo dhan ayaa isticmaala.
Adduunka iyo isticmaalka waay.
Waxaa arkaysa qofkii baabuurkiisa meesha ka soo baxay ba kaamera kalaasii qabanayso, kaamera kaamera kalaasii qabanayso, qofka ficilka u geeyay ilaa meesha uu ka tago inay kaamirooyin sii qabanayso. Heerkaas in la gaaro Soomaaliyana insha Allah tacaala waa ku socotaa in kaamirooyinkani canshuurta
Oo canshuurtii lagu ilaaliyo, oo tuugadii lagu ilaaliyo, oo amni daradii lagu ilaaliyo.
lagu ilaaliyo oo qaraxyada lagu ilaaliyo oo adduunkan waa hormaree, horumarka adduunka yaalla iyo technologiga yaalla inaad qayb ka ahaatid
Oo adduunka oo dhan. Oo sbiidka baabuurkii ku gudbay xataa hore laga soo qabto.
lagu qabto. Marka kaamirooyinka faa'iido badan buu leeyahay oo cid kastana aragto. Haddana waxaan ku aragnay garsoorka marka maxkamadaha la keenayo dadkii waxyaabaha sameeyey falalka geystay, kaamirooyinka ee qabatay lagu arko dad badan oo falal geystay oo kaamirada qabto la soo qabtay ayaa jiro. Marka faa'iidooyinkooda wax laga sheekey kara maaha. Waan aragnaa. Ana waxaan kula tali lahay hala sii badiyo.
Way ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba oo adigoo barnaamijkan iyo fursadan ka faa'iideysanaya?
Fariinta aan la wadaagayo shacabka Soomaaliyeed waxay tahay dowladnimada ma aha maxay ahayd hal maalin kuma dhisanto, laakiin shalay meesha aan joognay hore baa ugu soconay. Sidaa awgeed waxay tahay in qof kasta uu ka qayb qaato in dalkaani la dhiso. Dalkaani waa dalkeena, hadduu dhismo oo dal wanaagsan oo dowlad wanaagsan oo xoog leh aa helno oo xuduudaheena iyo baddeena ayaa la haweysanayahay, oo baddeena xuduudaheena la haweysan waayo, difaac anaga leenahay, awood leenahay darteed nolagaaga baqo, qof kasta Soomaali bay sharaf u tahay. Nimankan khawaarijta ah ee nabadiidka ah waddankeena waxaa dowladda ay go'aansatay inay soo saarto batroolkii. Batroolkii lama soo saari karaya haddii nabad meesha oolin oo qarax iyo waxaas dhan nimanka samaynaya aan laga qaban. Sidaa awgeed waxaa qof kasto looma imaan karo maalgashi, cadaankii iyo ajanabigii iyo carabtii wadankii dalxiis uma imaan karaan.
Maalgashi looma imaan karo, dalxiis looma imaan karo, dalxiiskii.
Dalxiis baa leenahay wadanka, meel lagu dalxiiso waxaa leenahay, maxay wax badan oo la maalgeli karo. Markaasi si loo helo barwaaqada aan hiigsanayno, dowladnimada aan hiigsanayno, sharafta aan hiigsanayno, waxaa nagu qasab ah oo qof kasta qasab ka saaran, waajib ka saaran in khawaarijta la dagaalamo, dalka lagu xoreeyo.
Inaan iska horleexino
Waa inaan la siyaasadayn, waa inaan la qabyaaladayn, waa inaan maxay ahayd maamul goboleed kasta iyo federaalka iyo cidda ka shaqayso iyo cidda aan ka shaqaynin iyo cid kasta oo wax tabanayso, waa inaa waxaasoo dhan iyo khilaafaadkeena aan meel iska dhignaa oo raggaani maxay ahayd aan ku midownaa inaan iska xoreyn. Ana waxaan ballan qaadayaa, aniga qaybka ma aqaani, mana sheegaya qaybka, Ilaahay oo keliya ayaa qaybka yaqaan, laakiin waxaan ogahay oo cilmi maxay ahayd history iyo taariikhda iyo experience lagu soo ogaaday waxay tahay in dalka markuu nabad noqdo oo xasilo oo ammaan uu noqdo, dalkaasi uu horumar gaaro.
ayaa og. Waay. Aada ayaa u mahadsan tahay Cumar Maxamed Abwayaan oo ah falanqeeye amni, barnaamijka Raadraacna igu marti ahaa, oo kaga mahad celinaya ka qaybgalkiisa iyo in uu noo soo martiyo wax badan oo naga qarsoonaa oo Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka guracan ee ay dalkan ku hayaan ka mid ahaana nala wadaago. Barnaamijkii intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa injineerka barnaamijkii farsameynayay Fuaad Muxudiin Khaliif. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.